Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka ansixiyey xeerka garyaqaanka guud ee qaranka, xeer lambar 89/2019. Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhiga furay waxa uu ka codsaday guddida gacanta ku haysay xeerka guud ee garyaqaanka guud inay wax ka beddelka iyo kaabistii ay ku soo sameeyeen la wadaagaan golaha.
Xeerkii garyaqaanka guud yaa gacanta ku haya? Guddiga ayaa guddoomiye ka ah. Waayo soo u akhri golaha.
Wax ka beddelkii aasaaska xafiiska garyaqaanka guud. Kow, waxaa loo dhigay: waxaa xeerkan lagu aasaasay xafiiska garyaqaanka guud ee xukuumadda oo ah xafiis hoos yimaada xafiiska madaxweynaha, isla markaana yeelanaya astaan iyo shaambad u gaara. Laba, xarunta xafiiska garyaqaanka guud waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu laamo ka furan karaa gobollada dalka haddii loo baahdo. Saddex, xafiiska garyaqaanka guud waa xafiis hoos yimaada xafiiska madaxweynaha si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan, wuxuuna yeelan karaa hanti guurto iyo maguurto ah labadaba, waxaana ku geli karaa magaciisa heshiis kasta, kuna dacweyn karaa ama lagu dacweyn karaa magaciisa. Qodobka 19aad oo ka kooban farqad keliya una dhignaa sidan: xasaanadda garyaqaanka guud. Waxaa ku qornayd: garyaqaanka guud iyo ku-xigeenkiisu waxay leeyihiin xasaanad la mid ah midda garsooraha maxkamadda sare, lama xidhi karo haddaan loo qaban iyagoo faraha kula jira. Markaa intaas waa sideedii, waxaa loo bedelay un garyaqaanka guud iyo ku-xigeenkiisu waxay yeelanayaan xasaanad la mid ah midda golaha wasiirada ee xukuumadda, lamana xidhi karo haddaan lagu qaban iyagoo faraha kula jira dembi ciqaabtiisu gaadhaysa ugu yaraan 3 sannadood. Qodobka 20aad oo ka koobnaa saddex farqadood oo una dhignaa sidan: faldambiyeedyada mas-uuliyiinta xafiiska garyaqaanka guud lama xidhi karo ayaa u qornayd, lama xidhi karo garyaqaanka guud, ku-xigeenkiisa iyo garyaqaanada kale haddii aan lagu qaban iyagoo faraha kula jira dembi ciqaabtiisu gaadhaysa ugu yaraan 3 sano. Laba, marka la qabto garyaqaan ka tirsan xafiiska isagoo dembi kula xusan farqadda koowaad faraha kula jira, waa in la ogeysiiyaa garyaqaanka guud 48 saacadood baa qoran.
Guddidu markii ay xeerka golaha la wadaageen kadib, guddoomiye Saleemaan ayaa codgeliyey islamarkaana ku dhawaaqay natiijada mudanayaasha u codeeyey xeerkan.
Waxaan jeclahay mar haddii muddadaana a haysateen, waadaan ismaqalla de, muddo dheerna waa haysateen, guddidii gaarka ahaydna waa taa recommendationka soo saartay. Isbeddelkaa ay hadda ku samaysay guddidu, isbeddelkaa ay ku kordhiyeen hadda guddidu, soo jeedinta guddidu baynu cod u qaadaynaa. 50 baa fadhidaan baa, 50 baynu ku fadhinaa. Inta ogol inaynu sidaa kusii dayno gacanta taaga. Aynu ku dabadeetana markay joojiye. Inta diidan yaa ka aamusay? 50 baan ku fadhinaa. 47 waa ogolaatay, cidina ma diidin, labana waa aamuseen, anna maan codaynin. Sidaasuu ku ansaxay xeerkii. Waa ku mahadsantihiin. Qodobka lixda waa dhaqaalaha. Berrito idinkoo soo akhrisay dhaqaalahan isugu nimaadno, shirkina wayna xidhay. Waa mahadsan.